Okay, horta Socdaalow, madaxweyne, hadalkaaga waan fahmay. Yacnigii ma saxeex bay yacnigii ay diiday in loo saxeexo baa tiri? Maya, may diidin. Iyadu way ula tagtayba Puntland, waxay ku tiri: "Niman yahow, waxaan doonayaa shirkad inaan halkaa ka sameeyo, dee dadka ii shaqaynaya ammaankooda Deegaankaygii maalgeliyo."
Oo aan deegaankaygii maalgeliyo dee.
Haye.
Waxa meesha laysku leynayaana waa resource, inaadeer resourceka lagala dagaalamaya. Wuxuu doonayaa ninkani
Ama dhaqaalaha dee, ha.
Absolutely. Haddii deegaanka Xaafuun la geeyo ama meesha xaggan iyo Qandala, xeebahaaba adigu bariga oo dhan bee shishe. Waxaa meesha imanaya shaqaalihii. Shaqaalaha xuquuqda koowaad waxa le waa dadka deegaankooda shirkadu ay degayso. Xuquuq waxay u leeyihiin shaqaalaha ugu badan hadday xagga nadaafadda tahay, howlaha gacanka qabadka ah dee aan aqoonta u baahnayn oo dhan waxa qaata dadka deegaanka ku deegaamaysan.
Ah, sax.
Maadaama reer barigii horta waa taasaa la iskala dagaalamaya oo xaggii shaqaabuurka, dadkayga shaqaabuur u sameeya weeye dadkaaga ha u sameeya.
Iyagaana lagu naasuujinayaa dee.
Waa midda labaad. Waa midda labaad oo waxaa la doonayaa shirkaddii in share dee lagugula noqdo oo lagugu dul maamulo, oo hadhowna deegaankii lagu yidhahdo minority baa ka tahay, marka dhaqaala ka soo baxo dee waxaagii hooyo iska tag. Aqoontaadii iyo maskaxdaadii bay la wareegeen, shaqaalihii baa lagala wareegaya. Waxaasoo dhan baa meesha yaalay. Kolley si aan la isu fahmin bay ahayd oo dee markii dambena rag deegaankooda dhaqameed oo u badan baa lacag loo qaybiyey, waxaa lagu yidhi qofkaan iyo wax la qabto.
Ah, okay. Arrinku waaba intaas ba yani kama yani gabadhu kama kaaftoomi karto miyaa Puntland inay iyadu maataqaanaa Laasqoriga wax ka dhisato? Ma caqabadaha hor imaanaya maxay ka mid tahay? Ma yani ma soo dejinta alaabta, ma maxaa ku yidhahdaa, ma xagga shaqaalaha shirkadda, maxay ahayd, ajnabiga haddii tahay iyo haddii Soomaali tahay, ogolaanshaha loo waxaa iyo maxaa yani caqabada hortaagan maxay tahay ugu diisan yihiin oo iyadoo ka kaaftoontay oo ka tagtay ooga tagtay meesha?
Horta niyo mid baan kuu sheegayaa, madaxweyne Socdaalow, ee Puntland iyo Somaliland gacansaar baa ka dhexeeya xagga ragaadinta, sida deegaanka loo ragaadin lahaa Loona kala maamuli lahaa, rule and divide wax la yidhahdaa loo isticmaalo, dee kala qayb iyo xukun.
Sax. Sax.
Kadibna Somaliland dee laftigeeda waxay doonaysaa inay shati ka qaadato maadaama oo Laasqoray ay sheegato. Somaliland Isaaqna intaa intiisii buu ku yidhi oo dee Isaaq intii Majeerteen uu geystay muu geysan, laakiin waxaa dhacday xataa inay shaqaalihii ka xidheen oo ay jeel ka geeyeen, sidaan anigu xogaha ku helay, oo ay dee ka xabiseen, ay cunaqabatan yar adigu saareen. Markay dee xabsiga ka soo baxeen ee la sii daayey halkaa ka baxeen Ceergaabay ka gudbeen.
War haddadaa war Haddadaa fino adaa ku haystee aan kaa dhex galay. Iminkada maalmo dhoweyd waxaa la xidhay ninkii shirkadda haysan jiray. Ninku nin ganacsadaa buu ahaa, nin war labaa buu ahaa. Maalmo dhoweyd wuu xidhnaa.
Somaliland baa xidhay.
Somaliland baa xidhaa. Habeen baa isagoo isku horda gurigiisa loo soo daatay, RRU baa qaadatay, waa lala tegey.
Absolutely. Absolutely.
Magaceeda horta, magaca shirkadda waxaa la yidhahdaa?
Yow, shirkadda wallaahi magaceedii ma sheegi karo, magaceed bay leedahay.
Ha, magaceeda anba ma xasuusto, ma hayo.
Oo markaasi
Haddana furitaankeedii anigu waa baan joogay.
Horta taa markaas ninka waa la iska xirtay miyaa? Waa sababta loo xirtay ma jiraanba warniyo dadka meesha waali way.
Maxaa loo xidhay?
De waa lagu bajaqinayaa mar haddaana deegaanku deegaankaagii ahayn waa
Laaluush baa laga rabay ina Biixi ina Biixi wiilu dhalay baa xidhay.
Niyo hadda ka hor waxaa ka dhacday Hargeysa dhexdeeda TV-ga loo yaqaano inaa Astaan Cable.
Waxaa ka mid
Astaan Cable ee ninka iskale waa nin Hawiye ah. Xilligiina bixitalka uu taladiisa hayay bay ahayd. Adigu ina bixinankiisa wuxuu ku yidhi: "Share baan kaa doonayaa." Micnihii berigii intaan MMTV la samayn bay ahayd. Kadib sheerkii wuu diiday. Wuxuu waan isku badannahay buu ayuu ku jawaabay, waayo rag badan oo reer Sheekh Isxaaq oo deegaankii dee ayuu dhabarka ninku saaray si uu TV-gu u soo gaadho dhulka. Marka wuxuu yidhi sheer dee buuxa ma jiro. Siiba waxa lagu khasbay 50% sheer ah inay ka helaan. Uu diiday ninkaas, wuxuu yidhi 50% macquul maaha, anigii baa dee meeshii khasaaro igu imanaya. Waxa ku jiray TV-ga sheerkii sanaynadeer afar qof bay ahayd. Afartaa shakhsi waxay kala qaadanayeen boqolkiiba 25, 25, 25, sheer siman buu ahaa. Dee 50-na markaad tidhaahdo waxa Weeye afartiina kale 50-kaa isugu taga kale oo meeshii dee faa'iidadii baa ka baxaysa oo wixii waxna leeyahay buu noqonayaa. Dee tii buu diiday, waa la qaatay xabsi, adigu sirdoonka leexsan baa qaatay, xaafad baa la geystay iyo magaalada banaankeeda ah. Taariikhda Facebook aad ka helaysaan haddaad baadhaan horyaal yaan dhehe Astaan Cable Hargeysa haddaad tidhaahdo wuu kuu soo baxayaa xogtaasi si mulkiilihii iyo hadlaya markaa.
Waa sax fiinow ee marka contract lagu sameynayo lagu leeyahay hadda 50% bay yiraahdeen. Waa imsa sano 50-kaasay qaadanayaan? Imsa sano ba ayaa contractka? Ma 20 sana, ma 10 sana, ma 30 sana?
Kontraad maaha ee socdo, waa share. Waa share forever intay shirkadu jirto oo dhan.
Laa ilaa maya, taas waa waali weye, taas waa waxa weeyaan. Aniga hadda Ha maya, taasi waa qalad badi.
Waa lagu khasbay.
Maxaa faa'iida wixii qalabkii iyo adduunkii wixii oo dhan iyo la qabo, isagoo halkaa iska fadhiyo 50% qaataa?
Dee haa, ta kale yaa ka shaqaynaya? Shaqaalaha ka shaqaynaya oo dhan baa Isaaq ahaa oo ninkan nin dee reerkiisa meesha kama shaqaynayn.
Waa garanaya.
Haddana wuxuu yidhi ma yeelayo, waa la ciqaabay, waa la ciqaabay, wuu diiday, wuu ku adkaystay.
Sax.
Bil iyo dheeraad baa lagu haystay aqal oo maalinna ay la
Inuu saxeexo Ha.
u nasanayeen, maalin ay ciqaabayeen, maalin ay u nasanayeen.
Waa ninkii Weliba shiikhaal buu ahaa ninku, waa filaya Astaan TV soma.
Astaan TV mu ahayn, sheekhaal Hawiyuu ahaa in adeer. Dee markaa sababta loo xidhay ninkan meesha hadda sheerka ka ah ee shirkadda kalluunka iska fahan waa tan oo kale in adeer, waayo deegaankii ninku ma aha, hantidiisii baa laakiin taala.
Waana la bajaqinayaa dee, ma ogtahay ninku deegaankiisiina ma aha ee.
Waayo.
Ila adeerow, laakiin innaga xagga marka Ilaahay dartii loo hadlo, Warsangeli ganacsigiisu markii loo eego Puntland, niyow Isaaq xoogaa siyaasad iyo danax kaa lahaadeen, laakiin ganacsiga waa wax inta badan caqabad lama kulmo ganacsiga Warsangeli.
Absolutely.
Dee wax weyn maaha walaal, shirkado iyo wax waaweyn oo amal maynu ku haysanaa.
Marka Marka ilmaadeerayaal u yar baan xasuusinaya
Hadda Ilatango oo kale, hadda shirkadda sharaab samaynta Ilatango Hargeysa iyadaa number one ka ah, Hargeysa oo dhan bay haysataa. Nin Maxamuud Hartiya baa le, nin baa Majeerteena baa le, waa reer Yuusuf aan dhehe, reer Yuusufa baa le. Dee sida u shaqaysanana waana waad aragtay.
Xitaa ogeysilada ganacsi fiican bay ku leeyihiin Barbara.
Fiilow, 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 ila taaga shirkadda magacii loo bixiyay ma xasuusataa ilaa?
Nilatango.
Reer Muuse Biixiyo waxaan dadka sheerka ka xoogaya soo bixin bay ahayd, mar hore ahayd taas.
Waa mar hore ahayd.
Ah, ee hadda dadkan dambe waa waxaan reer Muuse Biixi iyo qoladan dambe oo xagga Puntlandta iyo qolyahaas hadda kula xirta inay waxa ama wax ka helaan ama heshiis ku ah.
Sharaabkaas ila taago, sharaab yaroo moogtahay khafiif khafiif ah buu ahayo no Isaaq waa nijaas, kaadi Warsangeli ba u bixiyeen moogta.
Kaadi Warsangeli, haa, naanaystaas way jirtay. Kaadi Warsangeli ba u bixiyaan. Waa number one buu ka yahay hadda sharaabada dee reer Geesi cabaan, waa sharaabada ay dee isku raacsan yihiin in la iibsado.
Meel ku ciyaartay.
Sharaabada kale oo dhan waxay ku sheegaan in wax lagu dee caafimaad ahaan aanay u wacnayn, laakiin sharaabada ay aaminsan yihiin buu ka mid yahay.
Sax.
Ha ka mid ahaadee, isagu sababuhu ku badbaaday baa waxay tahay reerka gabadh buu ka qabaa, waa la xidid.
Kuwa
Hadda kan wasiirka ganacsiga la siiyey moogtahay iyo maalgashi.
Cali Bure.
Sheegaysaan inaad ero dib baan ka soo qabsaday ma Elotanga?
Haa, anaa Ilatango.
Inaad ero Elotango dee Isaaq waxba kuma lahayn ee Boosaasu ka socday iyo bariga.
Dee isaaq waxba kuma le baan kuleeyahay, haddaba waxba kuma leh.
Dee inaad ero sharaabkaasi Boosaasuu ka yimi, Elotangaa la oran jiray, waa wax la yaroo la qaso.
Ee maya qeyb hadda Xarun buu ku leeyahay Hargeysa, maya, xarun buu iminka ku leeyahay Hargeysa, ma ogti?
Xarun weyn buu ku leeyahay.
Dee Elotango goormuu burburay aabo?
Waana xarunta koowaad buu ku leeyahay.
Hadda ma shaqeeye. Hadda ma jiraa horta Elotango 2025?
Wuu jiraa, muxuu jiri waaye?
Ya.
Wuu jiraa, wuu jiraa, wuuna xoogeystay siiba junior juice.
Anigu waxaan garanayaa in adeerow TV-gii Soomaali ugu horreeyay yaa garanaya ee la oran jiray ETN.
ETN suwacan.
ETN baa laga xayeysiin jiray, waxa la oran jiray waa sharaabka dawada iyo waxa weeye, ma garatay, waxa weliba xayeysiin jiray.
Absolutely, absolutely.
Ya.
Ya.
ATN caan buu ahaa. ATN television local television ugu horreeya maamulka Puntland laga aasaasay buu
ETN dhowaan buu soo gaaray.
Puntland maayo, Soomaaliyaba TV-ga ugu horreeyey buu ahaa. 2001-dii buu soo baxay TV-gaas ETN.
Sax. Dhalinyaro badan oo reer Baremeed ah TV-ga waxaa ku soo caanbaxay Jaamac Dabraani iyo TV-ga
Elitaanku adeer dee abti fiiri elitaanku Isaaq ma lahayna, elitaanku boosa reer Boosood baa lahaa. Waxaana loo oran jiray waa sharaab yaroo la qaso buu ahaa, ma garat?
Ma laha reer Boosaasood, ma laha. Waa nin reer Sanaaga baa lahaa.
Rabooso xataa ma shirkadda Warsangeli baa laaniyo.
Shirkadda Warsangeli baa la ilaa teeda Boosaaso isagaa iskale. Hal nin baa wada leh.
Inaad waan garanayaa, laakiin dee asalkeed baan ka hadlaya anigu.
Dee inaad aragtid ninku reer
Elitaanku labadii kun iyo 2001-dii bay jirtay
Ceel buh buu ka soo jeedaa nin kale.
Ya.
Waa reer Ceel Buh.
Dee wallaahi ma garanayo meeluu ka soo jeedo, xataa ciduu Warsangeli ka yahay, inuu Warsangeli yahay waan
Annagaa ku garanayna inaadeer annagaa ku garanayna. Ninku waa nin Warsangeliya, waa nin reer Sanaag, waa nin reer Ceelbuha.
Ee Hargeysa gurigiisa annagaaba jaar ahayn oo maalintuu inanta habaraba loo guursaday annagaaba meherkiisiiba shaqaala ka aynu ka shaqaynayna. Odayga adeerkay bay Telesom ayuu sheerarkeeda xataa ka mid yahay ninkii saamiye ku leeyaho odayga adeeraybaba saamiga u dhameeyay asxaabna ahaayeen.
Inaad Telesom Inaad fiiri, Telesom haddaad maqasho Warsangeli baa sheerku anaa kuu sheegayay. Telesomta Puntland ninka kafiilka kafiil ma taqaanaa horta?
Aa, kafiilka suucan.
Waa mas-uulkii.
Ka mas-uulkaada.
Ninka mas-uulka ka yahay waa nin Warsangeli ah, waa nin Garaad Cabdillah weeye, waa Waxaa la yidhahdaa magac buu leeyahay dheero, waa sheikh buu ahaaye.
Tee weeye? Xagee? Xagee weeye taas?
Waa Boosaaso iyo Puntland.
Cali Ceelaayo miya?
Telesomta.
Cali Ceelaayo.
Ya.
Cali Ceelaayo miya?
Ceelaayo weeye, haa, Cali Ceelaayo weeye.
In adeerow, xataa Dahabshiisha laftirkeeda aad maqashay, Dahabshiil haddaad maqashay Puntland ku taalla, ninka kafiilka ka yahay waa nin Warsangeli ah, saa ma ogtay?
Waa nin reer Saalax, aniga adeerkay baaba kaaba de anaa waa adeerkay ninkan.
Absolutely, wuu jira oo ninkii hebelkaa Laangarab miyaa la oran jiray misaana mode?
Golis, shirkadda Golis la yidhaahdona nin Hawiyaabaa iskale oo ninka kafiilka ka yahay waa nin Cismaan Axmuud oo Food Cadaan la yidhahdaa, ma garat?
Cabdiqaadir weeye, Cabdiqaadir. Suucan waa garanaya.
Ya.
Waa garanaya.
Maya, inaga laba waxyaabood bayna saacidaya, dhegeysta. Isaaqu inaga Warsangeliga Isaaqu way ku kalsoon yihiin, soo ma ogid?
Dahabshiil dee ninka mas-uul ka guud ka ahaa ninkii laamiga lacagtiisa inuu qaatay ay ku eedeynayeen dee berigii reer Huweeye.
Inaad firi hadeer shirkadda Dhaweeye la yidhahdo, Dhaweeye ma taqaanaa?
Dhaqaalaha laamiga gacanta ku hayay weeye.
Firi inaad Daahirow, shirkadda Dhaweeye la yidhahdo ee taksiga ma taqaanaa?
Sax.
Puntland oo dhan bay ka shaqeysaa, wiil yaroo Isaaqa baa iskale, laakiin kafiilyaa kaa ma taqaanaa? Wiil yaroo Rabicdiyahana baa kaa, Khadar baa la yidhahdaa.
Mule.
Wallaahi bila wiilka iska lehina waa wiil reer Hargeysa wey.
Sax.
Marka inaad kafiil waa la iska noqdaa oo laakiin dee shirkadda laftirkeeda sheer baynu leenahay.
Kafiilku waa wakiil, soo maaha?
Ya.
Iska wakiil de, haa.
Waa wakiil.
Ha.
Ama waa mas-uul.
Waa damaanad, qof damaanad.
Lagu leeyahay Telesom sheer bay ka yihiin ama kafiil bay ka yihiin, dee 50% bay leeyihiin.
Sax.
Ya.
Nacam.
Golis markii lagu leeyahay Cismaan Axmed sheer bay ka yihiin, 50% Cismaan Axmed baa iskale, ogow taa.
Ina adeer Baran hore markeeda ka waran, ninka la yidhaahdo hoteelo badan meesha ma laga dhisay? Meesha magaaladu nin magaalo Ceergaaba ma leeg tahay iminka Barani?
Ka weyn, ka weyn.
Ina adeerow, laakiin xagga ilaa inay ku dhegeyso, ina adeerow, Ceerigaaba magaalo koraysa ma aha inta badan xagga dhismaha Baran baa koraysa, anigu saan aaminsanahay, xawli ku socota.
Horta balan waa santarka iyo qasab iyadaa koraysa, laakiin Ceergaabo sababteena u korayn baan kugu sheegayaa in adeer waa magaalo lagu xisaabtamo.
Waa si laga qaxay.
magaalo Xaalad colaadeed u taagan.
Waa meel la isku haysto.
Ilaa reeruhu ay ku kala adkaadaanna in adeer dhismi mayso. Hadda haddii lagu kala adkaado inay dhisanta laga yaabaa ee Ceergaabo kacdo oo nin kasta daantiisa dhisto.
Adeerow, Barani inay dhaafto, inay meesha dhaaftaynu doonayna, magaalada inay Barani inoo horumarto.
May Ceergaabaa xudunteena iyo in adeer.
Absolutely, maya, laakiin haddii magaalo aan layna, maya, absolutely, Ceergaaba xudunteeni, laakiin magaalo aan layna
Dhaqaalaha, laakiin waxaa leedahay dhaqaalaha deegaamada shishe aadayo oo dhan waa masti inuu yimaado xaggan iyo Baran waa sax, taa waa ku raacsanahay.
Ina adeerow, maya, Ceerigaaba waa layna, ina adeerow yarida, ina adeerow yarida, dhegeyso.
Anagu waxaan siiba taageersanahay section 2, businessyada section 2-ga, sectionka saddexaad, waxaas inay deegaamada ay dhaafaan, laakiin nin kastoo ganacsada ay sectionka koowaad inuu gobolka keeno weeye, Maxamed Artiye.
Inaad waa inaaderow, laamiga ma taqaanaa? Laamiga markuu soo, horta laamiga markuu soo gaaro magaalada wuu horumar weyn ba gaaraysaa, soo maaha? Laamiga Cawsana wuu soo dhaafay.
Cawsane mar horuu soo dhaafay midigal.
Wuxuu marayaa.
Taagan yahay walaas deeruu soo dhaafay hadda.
Absolutely, waa maalin baa la sheegay, baa la sheegay.
In hadda shaqadii waa lagu wadaa, soo maaha, Fino?
Absolutely, inaad haa, way socotaa.
Ha, sax.